Waxaan rabaa taariikh dadku ayna ogeyn oo asagu xataa iloobay oon hadda u sheegay ayaan rabaa inaan xusuusiyo dadka. In aeroboortkaad maanta lagu raaxaysanaya Aadan Cabdulle Cusmaan International Airport la leeyahay, golahayga ansixiyeen, fikirka anaa lahay. Allaha u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ku geeriyooda magaalada Nairobi 8-dii bishii Juun 2007, iyadoo dowladda federaalka meelgaarka oo ay Muqdisho joogto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey qaran Soomaalida hogaamiyey oo naga geeriyadu ahaa. Maalin Jimco ahay eed, Sabtigii shir aan caadi ahayn aan golaha wasiirada u wacay. Waxaan rabaa taariikh dadku ayna ogeyn oo asagu xataa iloobay oon hadda u sheegay ayaan rabaa inaan xusuusiyo dadka. Allaha u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ku geeriyooda magaalada Nairobi 8-dii bishii Juun 2007, iyadoo dowladda federaalka meelgaarka oo ay Muqdisho joogto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey qaran Soomaalida hogaamiyey oo naga geeriyadu ahaa. Maalin Jimco ahay eed, Sabtigii shir aan caadi ahayn aan golaha wasiirada u wacay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay joogaan xubnihii golaha wasiirada rag ka mida, Xidig iyo Xildhibaan Xidig iyo Senator Doctor Dufle, xubnihii golahayga wasiirada ku jireen. Waxaa naga tegay isaguna oo shaqo aaday Wasiir Maareya ka mid ahaa. In aeroboortkaad maanta lagu raaxaysanaya Aadan Cabdulle Cusmaan International Airport la leeyahay, golahayga ansixiyeen, fikirka anaa lahay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna waa nagu waafaqay. Idaacadaha iyo miidiyada maanta jira ma jirin waagaas, aaday u xadidnaayeen. Teknolojiyada iyo aqoonta iyo farsamooyinka maanta jirana ma jirin. Idaacado yaryar aa Muqdisho jiray oo sheegay munaasabadda aaskiisa wakhtigaan ka dhigayno, meydka wakhtiga la soo qaadayo, iyo in magaca loo bixiyey gagada dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Idaacaddii ugu horreysay ama warbaahintii ugu horreysay ee caalami ah ee laga sheego Aadan Cadde International Airport, ninka sheego waa kan. Telefishinka Aljaziira u shaqaynayey, af Ingiriis ku sheegay. Telefoon u diray aan idhi, waxaa kaa dhinaad af Soomaaliya inaad ku sheegto. Wuxuu yidhi, idaacadda af Soomaaliya uguma shaqeeya hadduu xasuusto. Taariikhdaasuu noo leeyahay. Maanta asagoo xildhibaana oo mas-uuliyad dad iyo deegaan saaran tahay oo Soomaaliya meel kastay joogto cagta dhigay, sidaad maqlayseen, dardaarankiisa inaan qaadano, ilaalino magaca iyo aqoonsiga iyo identityga Soomaaliyeed waajib ay nagu wadataan filaya. Koox meel iska fadhida, koox meel ku qoqoban, xuduuddo la kala yeesho, beena calamo la kala surto, meelo waxba noo tari maayo. Midnimada Soomaaliyeed ee dhuleed ee dadeed ayaa waajib naga wada saaran yahay meel kastoo la joogo. Ilaahayna ha ku hanuuniyo ummaddeena. Intaas ka badan ma rabo inaan sii wado. Waxaan ilooban raalli garaynayaa gabdho Soomaaliyeed oo ka socda xiriirka kubadda koleyga oo goobjoog ah. Raalliyaad iga ahaanaysaa, idinkana waa idin hambalyana, waan idin salaamaya. Mudane Maxamed Cadow, waxaan kaa codsanaynaa inaad sharaf iyo wanaag naga geyso, aanan shaqaysan ammaantaas inaad naga geyso dalka Kenya iyo shacabka Kenya iyo gaar ahaan ummadda Soomaalida kusoo dooratay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta, mas-uuliyad kasta ha hayo, oo ka qayb qaatay soo dhoweynta xildhibaanka iyo wafdigiisa, goob kasta iyo wakhti kasta oo lagu soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii hawshan hoggaamiyey ee xildhibaanada iyo waxgaradka kale ee howlwadeennada lahay ee uu hoggaaminaya Wasiir Cismaan Daalo. Waadna sharafteen, hawshii aada noo qabateen oo noo ballan qaadeenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii, gogosha tan quruxda badan ee dadkan wada labeynta Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta isugu yimaadeen waxaa noo qaban qaabisoo noo dhigtay Marwo Xalimo Culusow. Waxaa noo dhigay madaxtooyadii Soomaaliyeed, iyadoo ku maamuusaysa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiska madaxtooyada. Adigana waa kaaga mahad celinaynaa iyo dhammaan intii garbahaaga aheyd.